Alxamdu lilah xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Maxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi alakhyaar wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaynu ka hadlaynaa taariikhdan cusuba bilaabantee gaalada, innagoo ka eegi doona afar dhinac ama aan idhaahnee shan arrimood. Ta u horraysa, taariikhdae waxaani leedahay iyo halkay ka soo jeedo, iyo ta labaad oo ah xukumkeeda xagga sharciga, shareecaddeennu maxay ka qabtaa in loo xafladeeyo, iyo daliilada ku soo arooray ee wax ka sheegaya go'aanka arrintaas, iyo raadka had iyo jeer ka dhasha haddii loo xafladeeyo ama adraarta iyo dhibaatooyinka ku jira iyo xigmadaha loo xaaraantinimeeyey. Marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano taariikhdan la leeyahay waa taariikhu miilaada Ciisa. Nebi Ciise ayaa wakhtigan dhashay ma jirto, oo Nebi Ciise muu dhalanin calayhi salaam. Waxaa arrintani ay ka soo jeedaa nimankii dabcaabudka ahaa ee Romanka ahaa, ciidihii ay samayn jireen intaanay diinta kiristanka qaadan reer Yurub ayuunbay halkii ka sii wadeen. Marka waxaanay ka soo jeedaa ama waafaqsan tahay ciiday lahaayeen nimankaa dabcaabudka ah oo la odhan jiray Bustarina. Waxaanay ahaayeen ilaahyo ay caabudi jireen reer Yurub iyo Griigu intaanay diinta Nebi Ciise qaadan. Waxaa had iyo jeer ciidaha nasaarada ka mid a ciidan iyada ah in xumaan lagu ciiday iyo xaaraan sharciyada samaawiga oo dhami ay diideen. Tafaa'ul qaldan bay ku socdaanoo qurun ku salaysan oo dahaarada iyo nadaafadda ka soo horjeeda. Maalan waxyaabaha qoraallada ugu jira waxaa ka mid ah habeenkaa isagaa in had iyo jeer boodhka la xaadhaya aan bannaanka loo saarin, lianlaa yadhaba canhum alxadu saciid calaa xaddi maa qaaluu, si aan nasiibka iyo calafka wanaagsan inoo dhaafin habeenkaa wixii guriga laga xaadhi lahaa ayaan la saarin. Wakadalik qaslu athiyaabi waasuxuun fi dalika alyowm min ashu'mi. Waxay leeyihiin maalmaha aynu xafladaynayno dharka iyo weelka yaan la maydhin, halkay ku daba leeda waad garan karaysa. Marka la soo ururiyo in fara badan oo ka mida kuwooda wax qoraa waxa ay leeyihiin waa raad ku dabale dabcaabudkii hore iyo ummadihii hore qoraxdii iyo dayaxa caabudi jiray. Waxay wax ka qoraan baabka ah al-usuul alwathaniyatu fi lmasiixiya, raadadka faraha badan ee dabcaabudkuu ku leeyahay diinta masiixiga. Marka arrintaa inaynu sidaa ogaano weeye, layskuma waafaqsano, iyaga qudhigooda iskuma waafaqsano sanadku ahaa, bishuu ahaa iyo maalintuu ahaa dhalashada Ciise. Marka halkaa waxaa ku hadhaya inuu yahay miilaad Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Culimada islaamku arrintaa markay sii daraasaynayaan ay eegeen aayadaha ka warramaya dhalashada Ciisena, waxaabay leeyihiin wakhti qabowba ma dhalanin Nebi Ciise. Oo suuratu Maryam oo ka warramaysa dhalashada Nebi Ciise, markuu Ilaahay la hadlayay Maryam waxau uhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiya. Markii ay foolanaysay ama dhashay baa lay geedkan timirta ah sidaa u ruux, waxaa kaaga soo daadan doona midho wanaagsan oo aada intifaacsato. Waxaa la ogyahay geedka timirtu wuxuu dhalaa xagaagii iyo wakhtiga kulaylka sayfka ah. Qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Malagu markuu u dhawaaqaya waxa uu leeya Ilaahay hoostaada wuxuu yeelo ku hoos maraya biyo qulqulaya. Meeshuu ku dhashay Baytulaxam wakhtigaa waa barafba, biyuhu way fadhiyaanba. Marka waa arrimaha markhaatiga ka ah caddaynaya xataa wakhtigii lagu sheegay inuu ka fog yahayba wakhtiga dhalashadu. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu kusii xigsiin lahayn mowqifka sharciga ah Iyo shareecaddeennu waxa ay ka qabto. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku diiday gaalada in muwaalaad lala yeesho, gacaltooyo, garabsiin, kudayasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dadkaa shahaadanayaa Ilaahay u yeedho, waxau idhi dadkaa gaalada ah, yuhuud iyo nasaaro weliba, xigtanimo iyo xidhiidh hala yeelanina diin ku salaysan. Cidda sidaa samaystaana iyagu ka mid yahay, iyagu ka mid yahay. Arrin sahlan maaha, gaal baa lagu daro liiskiisa lagu raaciyo, wax musiibo weyn weeye. Ilaahayna ma hanuuniyo dadka dulmifalayaasha ah. Waxaa kaloo qur-aanku uu diiday tashabuhooda in la isu egeysiiyo, waxay falaanba la falo, bixi diin iyo dhaqan iyo akhlaaq ku saabsan. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tattabic sabiila almujrimiin. Nebi ambiyada ka mida baa ilahay uhi waxaad iska ilaalisaa dulmifalayaasha dariiqooda inaad marto, waa lagu halaagsamaaye. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raacitaankoodu inoo diidayoo waxau uhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiya iyagunbuu ka mid yahay. Markaa sidaa u ciideen haddaad u ciiddo, qad tashabbahta minhum, iyagaad isu egeysiisay. Marka inaad gaal isu egeysiisaa inaad iyaga ka mid noqonaysay noqonaysaa kolka xadiidkaa nabiga laga duulo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sii xusayey nabigu musiibooyinka muslimka ku dhici doona aakhiru zamaanka inay ka mid tahay iyagoo daba carari doona dadkaa shisheeye. Latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin wabaacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, calaa macna alxadiid. Walla inay idin daba carari doontaan gaal iyo gaalo. Nabiga waa la weydiiyey, waxa lama yuhuudda iyo nasaarada? Haa buuhi, dadka duufsadee sidaa u hanka weyniba waa iyaga. Waman innaasu ilaa ulaa'ik. Marka hadday tallaabo qaadaan iyo haddii ay taaka qaadaan iyo hadday kasii badiyaan socodkaba waa idin dabageli. Godka maansalugalayda cidhidhiga hadday galaanna waa idinka dabageli buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waa adiga arkaya dharkoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii inay da'yarteennu ku dayanayaan. Waa digniinuu nebigu bixinayo sala allahu calayhi wasalam. Ummadda nebigu wuxuu ku rabaynayey in la khilaafo iyaga, maadaam ibtilo iyo aafo ay u taagan yihiin. Wuxuu nebigu uhi khaalifu almushrikiin wawafiru lixaa waxfu shawaarib, ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fiiha khaalifuuhum. Mushrikiinta khilaaf oo yuhuudda iyo nasaarada khilaaf oo shaarubahana xiira garhkana sii daaya, isagoo cad bay la baxaan garhka, idinku caseeya oo midab ku sameeya aan madowga ahayn buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu marka ay ka warramayaan in ciiddooda lala yimaado la waafaqo, waxay isla waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay oonay sax ahayn in lagu raacaa. Waxay daliishadaan aayaddaa Ilaahay uhi waaladiina laa yashhaduuna zuur, ma xaadiraan oo goobjoog ma noqdaan mu'miniintu wixii dembiya ee gaaladu ay samaynayaan, goobjoog ma noqdaan, lama xafladeeyaan, kuma raacaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Madiine wuxuu tegey iyadoo ay leeyihiin laba ciidood. Midi waxay ahayd ciidan la yidhaahdo nayruushka ee iminkaba reer miyigeennu ay sameeyeena dabshidka u yaqaanaan. Neef adhiyana way qalaan, caleemo qoyan baa guriga xaggiisa hore laga lulaa, dabna waa la shidaa habeenkii. Dhaqankaasay ka soo jeedaa dabcaabudka. Iyo ciid kaloo la yidhaha mahrajaan. Reer Madiinuuni maxay ahayn labadan ciidood? Waa laba ciidood aanu iska lahayno, waanu dabaal degnaa bay idhaah. Nebigu wuxuu joojiya, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka fiican oo labada ciidooda, ciidul adxa wa ciidul alfitr, ciiddaa Ramadaan iyo ciidda xajka ayuu Ilaahay idinku bedelay, labada raaca. Islaamku wax ciidaa labadaasuu leeyahay. Waa tamayus iyo in gaar looga baxo shisheeyaha iyo dhaqankooda oo aan lala xafladayn siduu nebigu farayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay nin asxaabiya ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa wuxuu ihi nadar baan galay inaan meesha Buwaano la yidhaahdo wax ku qalo geel. Su-aaluu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi hal kaana fiiha wathan, miyuu jiraa sanad meeshaa lagu caabudayaa? Hal kaana fiiha ciid, miyaa ciid gaaladu ay leeyihiin halkaa lagu samayn jiray? Intaa haddaanu midna jirin, Nadarkaaga waad oofin kartaa, laakiin haddii shaqooyinkaa gaalada meesha lagu qaban jiray ha ku raacin buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa ummadda muslimiinta inay leeyihiin istiqlaaliya, waa ummad gaarkooda u taagan oo aan ahayn doorkoodu maaha tabaciya, inay dad dabagalaan maaha, waa in iyaga lagu daydaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu u xusayey mar walba wixii iyagu ay la imanayaan inaynu khilaafno. Saxaabadiisa markaynu nimaadno, iyaguna halkaasay ku tarbiyad qaateen oy ku daba taagnaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caliy bna Abi Aalib, Allaha ka raali noqdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninbaa hadiyad u keenay. Wuxuu idhi, hadiyaddani maxay ahaydoo? Wuxuu idhi, hadiyatu yowmi Nayruus, maalinkii dabshidka hadiyadihii la isa siin jiray weeye. Markaa Cali waxa uu ihi, fasnacuu kula yowmin fayruusan, wanahaa almushaaraka wagayara alisma. Wuxuu ihi, war maalin walba hadiyad isa siiya oo iska daaya nayruuskanoo fayruus isticmaala buuhi. Macnaha magaciina wuu bedelay, wakhtigiina wuu bedelay. Hadiyaddu maaha buu ihi muslimka hadiyad ku kooban nayruuskaasi, nayruuskana iska dhaafa, hadiyaddiinnuna wakhti walba ha socoto. Sidoo kale wax tahniyada oo dadku ay istahniyadayn karaan ciiddaa ma bannaana, liannahu markaad qof wax ku tahniyadaynaysa macnaheedu waxa weeye inaad ku faraxsantay jiritaankiisa. Culimmaduna saasay isku waafaqeen gaalada iyo waxyaabaha u gaarka ah inuu xaaraan yahay in lala oogo iyo ciiddooda in lala xaadiro. Cabdillaahi bnu Cumar waxau uhi, man banaa biardi lmushrikiin wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum watashabbaha bihim xataa yamuuta xushira macahum yowma alqiyaama. Xadiidkaas aharkaasoo sanadkiisu wanaagsanyo Bayhaqi warinaya, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay qofka gaalada dalkooda la dhisa, ciidahoodana la xaadira, ee iyaga isu egaysiiye, halkaasuun kala miisee la fadhiya, maalinta qiyaamaha Ilaahay iyagu la soo xaadiriyaa. Waa axaadiidu fasiranayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, waxa uu leeyahy, walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim fa ina sakhata yanzilu calayhim. Gaalada kiniisadooda ha ugu gelina maalmaha ciidda, cadho Allah ku soo degaysa, cadhadaa ku soo degaysa si aanay idinka idiin gaadhin, ciidahooda iyo kiniisadahooda ka fogaada. Waxaa jirta xigmadda haddaba, xigmadaha loo diiday waa maxay? Aragna xukunkeedii oo sharci ahaan ma bannaana xafladaha noocaas iyo baadhiga iyo dabaaldegaas. Xigmadaha loo diiday kow, waxay sheegaysaa xubbuhum, in la jeclaado iyaga, oo qofkaad jeceshahay siduu sameeyaad samaysaa, wa haadaa maxduur. In gaalaad jeclaato diintiisa iyo dhaqankiisa ku jeclaatana waa xaaraan. Waa xigmadda laynoogu diiday. Xigmadda labaad waxa weeye kathratu lfasaad. Waxa meesha lagu hayaa waa diin la'aan iyo dadxumo iyo dhaqan aada u xun, sida khamriga, gaalnimo, sino, durbaan la garaaco, rag iyo dumar isdhexbooda. Khayr baa lagu hayaa? Waxaasaa lagu hayaa. Waxa saddexaad waa daatu dalaalaatin diiniya, dareen diineed baa meesha ku jiro, dhalashadanina diin bay u taagan tahay. Saliibkan ama karooskan ay leeyihiin Ciisaa dhintay, isaguna wuxuu u taagan yahay diinoo dee waa kuwan caabudaya. Marka wixii diimahoodaana waa laga fogaanaya. Arrinta afraad waxa weeye tadliicun lilhuwiyati alislaamiya, abtirsiimadii aynu lahayn islaamka ayuu qofkii ka durkayaa, ummado shisheeye aragtidoodii iyo waxay aaminsanaayeen uu kula abtirsanaya. Innaguna sidaa horeba aynu u soo sheegnay, wanaagga innagaa laynaga dayanayaae ma nihin xumaanta dad cid kaga dayda. Arrintaa shanaad waxa weeyaan yataqalladu bina awlaaduna, carruurteenna inagu dayanaya, oo markay arkaan innagoo wax samaynayna waxay leeyiin aabbaa sameeyey, awoowaa samaysay, ayeeyaa sameeyey, weligayba dhaqan noo ahay. Sidaa reer miyiga iminka haddaad tidhaahdo war waxaan iska daaya waa ciiddii gaalada, waxay ku odhanayaan waa soo jireen, caado la gooya, cadho allay leedahay, halkaasay kaala hadlayaan. Markaa si aan dadka aynaan inaga dambeeya tusaale xun ugu noqonin, wixii xun la fudaysan maayo, waayo dhaqan buu noqonaya iyo caado. Arrinta lixaad waxa weeyaan iyaguba dee ciiddeenna inalama ciidaan oo ma aloosaan, bal way ku dheeldheelaan ciidaheenna iyo shacaa'irkeenna iyo calaamadaha waaweyne diintan ay leedahay, way ku ciyaaraan oo way ku dheeldheelaan. Maxaa adiga ku daba dhigay markaa?
Adigaa doorka tusaale inaad noqoto lahaa, laakiin tabac inaad noqoto iyo nacamle may ahayn. Idan marka waxaynu leenahay, hadday dowlad tahay, hadday hay-ad tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, rag iyo dumar, waa inaynu kala garannaa waxa ummadaha shisheeye laga qaadan karo iyo waxa lagu diidi karo. Waxaad ka qaadan kartaa wixii horumar iyo adduunyada wax la soo kordhinaya, maslaxadda ummadda wax u soo kordhinaya. Laakiin wixii mafsada ama diimahooda iyo dhaqankooda ku saabsan, fi alafraaxi waalaxsaan, wakhtiga la farxaya iyo wakhtiga la murugaysan yahay, marka tacsida, marka arooska, marka xafladaha, waa inaynu aada uga fogaanaa. Dhibka dadkeenna haystaa waxa weeye waxbay arkayaan waddamada gaalada ay wax ku arkayaan, ama dadka gaalada waxay sanayaan kanna waa lagu ilbaxaa, way samaynayaan, kan kalena waa lagu ilbaxaa, waa lagu reer magaaloobaa, ayaa halkaa dad badan la gaadhay. Marka qofku wixii uu ka shakiyana waa inuu weydiiyaa culimada si uga jahli bixi karo. Marka iyada oo laga yaabo dadka qaarkood inay xalay xafladeeyeen, qaarna caawa xafladeeyaan, xukunkiisa sharciga ahi waa caynkaa weeyaan: wujuubu lbayaani waqta alxaaja, wakhtiga loo baahan yahayna in wixii la caddeeya muhiimadeeda ay leedahay. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.